Shacabka Muqdisho oo mashaakilo fara badan horay ula daaladhacayay ayaa maalmahan dambe waxaa dhib weyn oo halis nololeed ah ka soo food saaraysaa korontada inta badan guryaha Muqdisho isticmaalaan ee shirkadda BECO. Xilli gelinkii dambe ee Jimcihii aan ka soo gudubnay 15 qof ay ku dishay maanso ka dhalatay baallaha shirkadda BECO oo ku soo dhacay xaafadda cusub ee Daarusalaam ee degmada Yaaqshid, ayaa maanta isla korontada shirkadda BECO waxay dab xooggan ka kicisay xaafadda Siliga ee degmada Wadajir. Sida idaacadda Shabeelle wuu xaqiijiyey malkiilaha guriga uu ka bilowday debkaasi oo lagu magacaabo Cabdidheere, waxaa ku basbeelay gurigiisa iyo saddex guri oo kale oo ku yaalla isla xaafaddaasi Siliga. Mashaqadaasi ay geysatay korontada BECO ayaa waxaa alla mahadii laga badbaadiyey carruur yaryar oo guryaha gubtay ku jiray xilliga debkaasi uu kacayey. Waxaa xusid mudan sida malkiilaha uu noo xaqiijiyey in markii debku uu bilaabanayay ay u qayla dhaamiyeen shirkadda BECO si korontada loo jaro, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin catawgooda.
Guriga dhan dambasu noqdo, hal shay oo ay ka guntadaan maxaa ugama badbaadin. Guryo kaloo deriska hayana waa gubteen. Haa, wallaahi waa dhowr guri waaye, saddex reerood oo kaloo meelaha korontada sabab ah BECO taasaa beeka macnaha koronta maasadu ay ka kacdo. Marka anaa weliba dhahayna naga jara, naga jara, naga jara, war naga jara, baalla xagteena ay saaran yihiin oo islaanta intay ku qayliyeen, dadko dhan ay ku qayliyeen, maxaa kuwa maamulka inti telefoon loo diray naga qaban waayeen. Halkaas hadee musiibadaasa Ilaahay marka Allah nagu bedelo. Shaqaaluhu waa joogeen, baallo agteenna ay saarnaayeen, kaalay naga jaray yidhaahdeen, war naga jara, dadka deriska o dhan ku qayl, war gurigan korontaa qabsatay, kaalay ka jaray, ka jaray ay yidhaahdeen. Marka waa nagu dhegaysteen, maruu gurigii gubtay intay yimaadeen ay jareen.
Sida dhibanahaasi gurigiisa ay basbeelisay korontada BECO uu xaqiijiyey, howlwadeennada shirkadda BECO ayaa indhahooda ka fiirsanayey xilliga hantidiisa iyo dad Soomaaliyeed guryahooda ay ku basbeelayeen korontadaasi BECO. Khubaro arrimaha debka ah ayaa qaba halista soo noqnoqotay ee shirkadda BECO oo ah shirkadda ugu weyn ee inta badan ee dabka ay ka qaataan guryaha iyo goobaha ganacsi ee Muqdisho in ay ugu wacan tahay in ay ka shaqeeyaan shirkaddaasi dad aan wax aqoona u lahayn xirfadda debka, kuwaas oo qaarkood la sheego in ay yihiin dhallinyaro miiga inta laga keenay qaab garab ah looga howlgeliyey shirkaddaasi kadib markii tababarro aan buurnayn la siiyey. Kuma koobna guryaha danyarta meelaha laga dareemay cabsida korontada BECO. Mar sii horraysay intiinii la socotay ee ka dhegaysatay shabakadda warbaahinta Shabeelle, waxaa korontadaasi ay dab ka kicisay guriga wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Tani ayaa loo arkaa mas-uuliyad darro ay xambaarayaan dhibaatadii bini'aadanimo ee ka dhalata mas-uuliyiinta shirkaddaasi BECO. Reer Muqdisho ayaa ku qasbanaaday in ay u nuglaadaan halista shirkadda BECO, maadaama ay shirkaddaasi majaxaabisay ganacsatadii kale ee lahaa shirkadaha iyaguna bixin jiray debka, oo xilligii ay shaqaynayeen dadku khiyaar u lahaa in ay u beddeshaan meel kale haddii uu qanci waayo adeegga shirkadda debka siiso. Haddaba dhibaatooyinka inta badan 3da milyan ee Muqdisho deggan kala soo gudboonaanayso khatarta korontada shirkadda BECO ayaa laga wada dhur sugayaa waxa tallaabo ah oo arrimahan wax looga qabanayo ee uu ka qaato maamulka gobolka Banaadir oo qudhiisa ay daashatay deminta dabka ka dhasha korontada BECO.